Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada maantay iyo magacyada xildhibaanada loo asteeyey inay qabtaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida loo kala qaybsaday. Intaanan barnaamijka u gudagelina, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka si share garayso, la wadaagta asxaabtaada, like-na saarto si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkeenna Hanmaal Mediana aad subscribe-ta ku qabato, gambaleelkana furato si aad u hesho muuqaaladana isdaba jooga, page-kaygana aad follow-da iga soo dhisto. Maantay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qabteen kalfadhigoodii koowaad, waxayna soo saareen guddi ka kooban 10 qofood oo qaban doona doorashada guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo laga sugayo in ay dhowaan jadwalada ku habboon soo saari doonaan. Ku soo dhowaada magacyadii iyo sida loo kala qaybsaday. Magacyada xildhibaanada ka shaqay doona guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: Lambar 1, Cabdulaahi Rooble, ka soo jeeda Jubbaland, u dhashay beesha Daarood. Qaasim Cilmi Seed, ka soo jeeda Galmudug, u dhashay beesha Daarood. Cabdirasaaq Cumar, ka soo jeeda Hirshabeelle, u dhashay beesha Hawiye. Xuseen Maxamed Nuur, ka soo jeeda Galmudug, u dhashay beesha Hawiye. Xaaji Cali Maxamed Nuur, ka soo jeeda Koonfur Galbeed, u dhashay Digil iyo Mirifle. Maxamed Abuukar, ka soo jeeda Koonfur Galbeed, u dhashay Digil iyo Mirifle. Dahabo Suusow Maxamuud, ka soo jeeda Hirshabeelle, beesha shanaad. Cumar Shariif Jeeg, ka soo jeeda Banaadiri, beesha shanaad. Nasro Mahdi Caraale, ka soo jeeda Jubbaland, Dir. Maxamed Xuseen Haadi, ka soo jeeda Jubbaland, Dir. Waa 10kaas xibnood oo loo kala qaatay laba labo. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay in 10ka xibnood loo qaatay shan beelood oon loo qaadan 4.5, si simanna loo qaybsaday. Waa guusha koowaad ee ay sameeyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama 14kii Abriil la idiin dhaariyey inaad naqataan baarlamaankii 11aad oo buuxa, maantay oy tahay 16kii Abriilna aad kalfadhigiinnii koowaad samayseen kuna dhawaaqdeen guddi ka kooban 10 xibnood, kaas oo qaban doono guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa ayagana in ay noqdaan kuwii ka soo dhalaala xilka loo igmaday, insha Allahu tacaala, una qaban doona sida ugu wanaagsan oo ay ugu dhaarteen kitaabka Qur'aanka Kariimka. Allaha idinla qabto, Allaha idinla qaado, Allahana idinka dhigo kuwii sida ugu wanaagsan u qabto, insha Allahu tacaala.